Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta markii ugu horraysay ballantii halka aan markii isugu kahay dambayse ku kala tagna waxay ahayd, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa anoo madaxweynaha inaan idiin soo noqdo. Ilaahay waa uga mahad celinayaa. Waxa aan u rabnayna waxay ahayd oo aan ugu ballannay inaan ka shaqayno nabadgelyada, inaan ka wada shaqayno xasiloonnida, inaan ka wada shaqayno horumarka. Waxaan rajaynayaa reer Qardhood iyo reer Puntland oo dhan inay u diyaargaroobaan in ay dalkooda ay dhistaan, isku tashadaan, horumarkiisa ka shaqeeyaan. Cadow badan baa meelo kala duwan uga soo duulaya, nabadgelyadiisa ay ka midoobaan. Magaalada Qardho iyo gobolka Karkaar waxaa looga jeedaa in ay hormuud ka noqdaan isbeddel siyaasadeed oo ballaaran oo xukuumaddan ay horena u ballanqaaday, haddana ay dariiqii ku taagan tahay siday u xaqiijin lahayd. Waxaan rajaynayaa Nabadoon Maxamed Aadan hadal uu sheegay marar badanna waxbaa la sheegay. Hadda wixii ka dambeeya warka dowladda un dhegaysta.